Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Alhuda oo kala madaxa fulinta hay-adda Alhuda Cabdinaasir Iid Maxamed iyo guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda Ciise Yuusuf Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda Alhuda ayaa booqasho kuurgeliya wax koogasha ku tegay dugsiga sare Alhuda Secondary School oo imtixaan uga socdo ardayda kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe ee iskuullada ay maamusho hay-adda Alhuda, gaar ahaan fasalada sideedaad oo imtixaan uga socdo dugsiga sare ee Alhuda Secondary School. Waxa ugu horeyna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Xasan Maxamed Qalinle, waxaanay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay inay soo booqdaan qeybaha kala duwan ee hay-adda Alhuda iyo sidoo kale dugsiga sare Alhuda Secondary School.
Aan idhahda daladan Alhuda oo iskuuladeedii ka qaadaysa imtixaan runtii tijaabo ah. Waa arrin aada u xiiso badan runtii aanu xiisaynay. Inta badan saad la socotaan idinkuba uma badnin iskuuladayna tagnay, lakin waxaa maanta aada noo soo jiidatay daladaasaa waxay nagu soo casuumeen. Yacni baryahanba waataanu la dagaalamaynay cheatingka iyo qaabka aynu la dagaalami lahayn qishka. Waxay nagu soo casuumeen inay iyagu sii bilaabeen inay ka hor tagaan ardaydoodu inay sameeyaan wax haba yaraatee cheating ah. Waxay dhahaan markaa nala soo arka bal hadda sidaanu u diyaar garoobayno eenu ardaydayada imtixaan tijaabaa uga sii qaadano. Runtii waxa aada u xiiso badan, yani waxyaalahaanu kusoo aragnay, ilaa sagaal fasal baanu soo galnay runtii oo habliyo wiilalba iskugu jira, habluhuna gaar yihiin, wiilashuna gaar yihiin. Waxaa arrin aada u cajiiba ah, ardaygu miisaska waxay leeyihiin meel alaabta la dhigto oo runtii mataqaanaa qofku hadduu wax cheat garaynayo ama uu qarsanayo buug ama wax mobil qarinayo, khaanadu yar ay ku ridaan. Waxa aadaan u xiisaynay xataa kaa waa la soo jeediyey, ardayga uu ka soo jeedaa xagga albaabka u soo jeedaa. Markaa micnaha ardaygu waxba kuma qarsan karo. Intii sida imtixaanaadka qaranka loo maamulayna runtii intii la isku jirsiinayay ardayda iyay isku jirsiiyeen. Arday walbana waxay siiyeen warqadii imtixaanaadka ood iyadana moodo inay formatka xafiiska imtixaanaadka qaateen runtii noociisa, oo si ardaygu ugu sii tababarto. Waana arrin loo baahan yahay, waayo anagu qudheed marka imtixaanaadka aanu ka baxno iskuullada waxaanu siinaa waraaqihii imtixaanaadka ee soo hadhay, annagoo uga dalla inuu ardayda dambe barato qaabka imtixaanku ugu imanayo. Marka horta waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa anoo afkayga iyo ka xafiiska imtixaanaadka ku hadlayo guud ahaan shaqaalaha imtixaanaadku aad buu u badan yahay. Iminka aniga guddoomiye ku-xigeenku baa meesha marayna, guddiga imtixaanaadka oo dhan de annagaa matalayna iminka. Waxaanu aad iyo aad ugu Huda ugu mahadnaqaynaa qaabkaa. Waxaa kaloo jirta sagaalkaa fasal waxaan si gaara ahmiyad u saarayay inaan ka raadiyo mobil. Annaga bahalkaasa iminka cudur nagu noqday, hal arday oo mobil sita maanu arag xaqiiqatan, hal arday ama hal ardayada wiil iyo gabadh midna oo mobil sita runtii maanu arag intaan dhex maraynay iskuulka. Waxaa kaloo iyaduna arrin aada u xiiso badana, ma aha iskuulkii ardaydii iskuulkan dhiganaysa, iskuulkan lagaga qaaday waa kii dugsiga sare ee Alhuda, laakiin ardaydu waxay ka kala yimaadeen dhowr meelood oo kala fog, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, meelo fara badan bay iskaga yimaadeen. Iyaduna waa arrin kaloo annagu aada u xiiseyna xafiis imtixaan ahaanoo markaanu imtixaanaadka qaadayna, si aad ogtihiin, goobaanu ardayda iskugu geynaa, annagoo u eegayna bal hadda say iskugu yar dhow dhow yihiin. Marka in ardayduna isdhex gasho, isbartaan, ardayguna sabirka barto, hadduu doono maalin gaajoodo gaajada barto intuu imtixaanka ku jiro. Yaa faa'iidadii iyaguna way bilaabeen maanta Alhuda. Waxaan ku arkayay ardaydu waanu eegaynay iskuulo kala duduwan weeyi, midba meel ka yimid runtii, wax aada loogu farxo runtii.
Waxa weeyaan waa in dad xaqiiqa la soo saaraa oo nolosha dhabtaa dadka la baraa. Saas bay ummadnimadu ay ku hagaagaysaa oo nolosha tubta toobiyaha xaqiiqdaa la raaco, ha iska adkaado. Waxaan iskuulkan anu runtii aan ugu mahadnaqayaa markaan intii la yidhi ka leexdo ardayda 21-ka ardaya ee dhabarkayga ku sawiran waa saddexdii sane u dambeeyey ardaydii hormoodka u ahayd kaalmaha imtixaanaadka. Micnaha ay samaynayso waxa weeyaan waa micno cajiiba weeye oo ardayga soo galaa markuu arko wuxuu ku dadaalayaa isaguna sawirkiisu inuu halkaa galo Uu hormoodada imtixaanka uu ka mid noqdo ayay siinaysaa.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.